Xamar maalintii ugu horreysay carwaa nala soo waday 52dii iyo 53dii waxay tahay ma aqaanay. Baabuurku habeen iyo maalin u socday, baabuurkan gaabiyo u ahaa. Baddii iyo markaa aragno iyo mooskii iyo gabdha Talyaaniga oo mooto wada iyo nalalka dheer dheer iyo iyaa weli waa yaabay.
Waad yaabtay.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne 1943dii. Markii aan gaaray da'dii dugsi qur-aanka ee ardada la gey jiray, siiba wiilasha, waageygii gabdha lama gey jirin dugsi. Dugsi baana la geeyey, qur-aankii aan dhammaynay magaalada Beledweyneana ku dhammeeyey. Sidii aan ugu jirnay dugsi qur-aankii yaa iskoolaadkii dowladda oo Talyaanigu watay 50kii la furay.
Adoo qur-aanka dhameeyey.
Anuu qur-aanka dhammeeyey. Markaas ka gadaal yaa iskoolaadkii nala geeyey dowladdu ay lahayd. Iskoolka dowladdu ay lahayd waa iskool Talyaanigu uu waday, afkoodaana lagu baranayay afka Talyaaniga. Meeshaasaan waxaan ku dhammaynay kalaaska koobaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad iyo kan shanaad, oo iyagu ay dhihi jireen elementary school ama school elementary. Afkoodaa lagu dhigi jiray, niman cadaalaha joogay, ardadu waa lagu jabay, meesha waa wada tageen. Ilaa dadkii waxaa waalidkii waxaa dhacay waxay garteen in dowladnimo la gaari doono, inay ilmahooda wax baraan oo hadhow wax noqdaan iyay fahmeen.
Yaa wax kula dhigan jiray? Gabdha ma ku jireen ardada?
Gabdha waa ku jireen. Waxaan ka xasuustaa gabdhihii waagaas nagula jiray gabar aad macruuf u noqotay oo famoosa u noqotay oo la yidhaha Faadimo Isaaq Biixi, oo mar noqotay Safiir noqotay yaa nagula jiray aan xasuustaa.
Safiir. Ma reer Beledweyne bay ahayd?
Odagaa la badbedeli jiro adigu dadkaani maaragta dowladdu, askarta iyo dowladdu marba meelay marbaa nagu keenay odaga isagoo.
Wiilashan ayaa ka mid ayaa wax kula bartay?
Wiilasha waxaa ka mid ah nin takhtar oo Cismaan Xaraare la yiraa oo hadda jooga Canada, maya America jooga, oo takhtar noqday, macallin noqday, Caluula ka soo shaqeeyey, kadibna Ruushka aaday oo takhtarnimo soo bartay yaan ka xasuustaa. Hadda dadkii waa badnaayeen ardadu. Magaaladu magaalo iska yaray ahayd, dadku waa is wada yaqaanay. Magaalooyinka waxay ku jirtaa Beledweyne multiculturalka lagu sheego, cid walba yaad ka arkayso, wax dhibaataha ma jirin, shaqooyin badan ma jirin xagga privateka, dowladdu unbaa loo shaqaynayay marka laga reebo niman baac mushtara oo Carab Yamaniga u badan. Xataa beeruhu saas uguma badnayn, webiyaana mara. Webiga waxaa ka cabi jiray geela keliya, geela Gaaljecelo kor ka yimaada yaa ka caba. Meelo hadda midhaa waraabaysa waxbay bilaabeen, waa ilbaxeen, eelay bilaabeen. Macallimiintu kulli wada Talyaani ahaayeen waxa meesha ka shaqeeya. Askar tiro badan oo 700 oo Talyaani ah la keenay, ilaa meesha waa xuduude yaan arki jirnay. Waxaan jeclaan jirnay galabtii markay bandiirada dejinayaan, bandiirada saan micneeya habeen dhaweeto waa calanka. Waagan af Soomaaliga baranayay, kuwa wadaadada calan waay la dhihi jiray, tan kalena bandiira la dhihi jiray. Marka galabtii aan jeclaan jiray markay askarta Talyaanigu gaardinayaan oo bandiirada dejinayaan calanka. Adigu inta bariis iyo baasto awoodi karta waa yaraayeen. Anigu waxaan xasuustaa gurigeyga marmar iyo odagu meel ka keeni jiray qolyo Talyaaniga oo baasto ka keeni jiray, weliba karsan. Markaasaan jeclaan jirno waa, laakiin galleydaas iyo masagadaas caanaha iyo maraqa lagu cuno. Hadda faraxa waxba kuma cuno, laakiin waagan yaraay walaalahayaan la qaybsan jiray afarta. Hadda markaan weynaaday waxaa la yidhi weynaa fargeetada shareemaa jirtay, qolyo baadaryaalahi ay lahaa jireen yaa toddobaadkii mar la keeni jiray. Markaasaa shareemadaas la geli jiro. Shareemada waxaa lagu garayaa shilin, markaasaad toddobaadka raadinaysaa shilin saad ku hesho qof uga soo qaadato.
Lagu galo. Filimku waa film Maraykan ama af Talyaani loo tarjamay. Iskoolkii markaan dhammaynay elementaryga ahaa, ma jirin intermediate iyo secondary, magaaladu ma jirin, Beledweyne ma jirin. Xamar baan soo aadnay. Anigu waxaan ku jiray dad aaday marka iskool technicala oo laga barto beeraha, College Agraria la dhihi jiray, 3 sano ah. Saddexdaa sanada intermediate ii noqotay aniga.
Yaa ku diray? Ma scholarship baa heshay?
May, dowladda dhiibaysa lacagta, cuntada, jiifka, waxbarashada. Waxay ahayd scholarship la'aan.
Boarding buu ahaa.
Boarding uu ahaa. 3 sana la dhiganayay oo u dhiganta intermediate-ka ay dhihi Waxaa Talyaaniga lagu dhigaya iyaguna ahaa.
Isna weli waa Talyaani.
Marka waa ka soo guurno, waxaa la yimid Janaale. Janaalaan ku dhammaynay. Janaale markaan ku dhammaynay, dad waxaa la baranayay beeraha, geeduhu say u kala baxaan, dhirta daawooyinkooda, sida loo waraabiyo, kulli waxaas u yihiin oo buugag iyo barnaamij weyn yaa laga diyaariyey. Markii ka aan dhammaynay kolleejyadii beeraha, Xamar baan u soo wareegay. Xamar maalintii igu horreysay carwaa nala soo waday 52dii iyo 53dii waxay tahay ma aqaanay. Baabuurku habeen iyo maalin u socday, baabuurkan gaabiyo u ahaa. Baddii iyo markaa aragna iyo mooskii iyo gabadha Talyaaniga oo mooto wada iyo nalalka dheer dheer iyo weli.
Waad yaabtay.
Waa yaabay. Awal Beledweyne waxaa ku arki jiray nalka kuwa yaryarka ah, soo ma arag, balbaka ah yararka ah, laakiin midka dheer waa la yaabay. Intaasaa igu dareerada iyo badda inta korka aragto hirarka ayaa waxaa is leedahay ma arya, ma xoolaa, ilaa waa hirarkii oo cadcad oo kor haddaa ka soo gasho bixaan. Macallinimaan bilaabay markaas kabacdi inaan magistrale meel la yidhaah oo macallimiinta lagu diyaariyo, weli af Talyaaniga lagu dhigayay, oo iyadana boarding school ah yaan galay.
Inaad wax ka baratid.
Inaan wax ka barto.
Macallimo baratid.
Macallimo barto, haa. Macallimadii markaan bartay waa lay bedelay. Bedelkii ugu horreeyey waxaa la igeeyey Beledweyne. Waa ka sheekeeyaa ilaa hadda. Nin waxaa muraaqib noo ahaa Maxamed Ismaaciil Beriberi la yidhaah, Beledweyne geeyey. Dadka waxaan ugu sheekeeyaa, waxaan idhahdaa Beledweyne nasiibkayga wuxuu ahaa xoogaagii aan qaadanayay ma 320 ama 350 iyo mushaarku ahaa. Waxaan idhi waxaan isla helay guri ijaar la'aana, nalka aana bixinayn, biyaha aana bixinayn, guriga hooyaday yaan helay. Fadligaasna waxaa iska leh Maxamed Ismaaciil Berberi oo kadib aan saaxiibnay, meeshana ka noqday ispettorato scolastico nimankii ka ahaa. 2 sano yaa meeshaas Beledweyne macallin ka ahaa. Ka iskuulkii aan ka baxay yaan wax ka dhigayay 2 sano. Waxaa soo baxay jaga waxay ka bannaanaatay baarlamaanka, la yidhi halla nin wax tarjama oo interpreter ah af Soomaali iyo Talyaani. Tii baan u tartamay. Waxaa la maraa 64-tii.
Xorriyaddii la qaaday.
Xorriyaddii la qaaday, ha. Markaas waxaa 64-tii waa marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen loo dhiibayo xukuumadda inuu dhiso. Baarlamaanka waxaan ka shaqeeyay, booskii baan helay. 64-tii ilaa 69-kii baarlamaankan joogaa. Dadka debutaatayaalka ah ama xildhibaanada ah oo laga soo doorto Soomaaliya dacaladeeda, mid aana oqoon meesha uu ka yimid iyo qabiilkiisa ma jiro. Waxay baraya male, laakiin iyada waxba kuu sheegaa wadciga. Waxaa lagu leeyahay ninkan deputaatiga ah oo ama xildhibaanka ah oo Boosaaso ka yimid, way kuu sheegayeen waxay yihiin labadaas say u kala baxaan, ama Xaaji Bashiir Ismaaciil ha noqdo ama ugaaskii ha noqde, Ugaas Yaasiin. Already waxbay ku tusaysaa, waxbay. Marka subaxdii 69-kii askartu ay qabatay meesha, shaqaan soo aadnay oo waxaan soo aadnay in madaxweyne la doorto bedela madaxweynihii dhintay. Meel hotelkii Shabeelle yaa laigu joojiyey oo markaasaan ogaaday waxa dhacay. Askartii baa qabatay meeshii. Kadib qolyahanagii shaqaalaha Haddiiba barlamaankii la baabi'iyey, waxaaba qilqiil galay meesha aan mushaar ka qaadan lahayn, ilaa xukuumana ma nihin baalka, ilaa inta kale ama waa askar oo waa la yaqaana meesha lacagtu ka timaado, ama waa civil servant oo meelihii ka qaataan waa la yaqaana oo lama baabi'in. Laakiin barlamaan ka go'an xukuumadda iyo xafiisyadeeda iyaan anigu ka shaqaynayn. Ilaa 100 qofood waa gaarayno, turjubaano afka Carabiga iyo Ingiriiska, afka Talyaaniga iyo Carabiga, afka Soomaaliga iyo Ingiriiska, waa la badnaa. Bil iyo 2 bilood waxay nagu qaatay moogii yaan mushaar la'aan noqonnay. Mar dambaa la xalliya, waxaa la yidhi madaxtooyada ha lagu daro. Marka dekreetaa soo baxday, mushaarkii nalakugu ogolaaday oo la fasaxay. Inta meeshaas aan joogo, galabtiiba waxaan isku dhigay jaamacaddii institute waxaa jiray la yidhaahdo Istituto Universitario, 2 sano ah oo sharciga iyo dhaqaalaha keliya ah, oo Shabeelle hortiisa ku taalle, waa hore la dhisay, waa meelihii ay ka baxeen Cabdirashiid iyo qolyihii madaxda ahaa oo Talyaaniga wax ku soo Waa kaa Gaheyr.
Markii dambe la foolay isu bedelaysa. Gahayr bay isu bedelaysa.
Gaheyr isu bedelaysaa, meel iska yaroo galabtii xataa dadku ma badnayn. Yaan isku qoray oo imtixaanada dhiibaynay, ilaa markii dambe la yiri qolyaha askarta way yidhaahdeen meeshii jaamaca laga dhigay. Waxbarashadii labada saneed oo Talyaaniga loo aadayey waxaa la yidhi halkaana lagu qaadanaa oo macallimiintu Talyaaniga welina af Talyaaniga wax ku baranaa. Meeshiiba marka intii ii dhammeed, maadooyinka ii dhammeed ku dhameeyey oo aan ku qaatay digriigii sharciga.
Sharciga.
Loo.
Markaa beeraha taqaanaa oo macallin baa tahay oo haddana looba
Macallin sharci ha ba intaasoo isu maray ha.
Oo turjubaan baa tahay.
Waxa la turjumayaan kuu sheegaa, Cabdi, oo aad saad u garato waxa la turjumaa af Soomaali Talyaani waa maxay. Afka Soomaaligu ma qora, meeshiina record la rabaa, maxdar in la diyaariyo. Ninka naa'ibka muxuu samaynaa? Wuu hadlaa, wuxuu leeyahay "Sacaadat ra'iis, hadalka isii." Waa inaad qorto, waad ku tiraahdo af Talyaani "Sayid ra'iis, hadalka isii." Ra'iisku wuxuu leeyahay "Waa ku siiyey." Hadalkii buu bilaaba, hadalka waa inuu joojiyo. Maanta waxaan ka hadlaa sharcigan dowladdu keentay, anigu waxbaan ka qabaa, waxaan ka qabaana wax yar maaha. Intii waa inaad af Talyaani ku sheegto la wiil stenografia fartan kooban ma aqaan, waa taqaan, yaa jooga wiil kale oo nala shaqeeya oo qoraya. Adigu system wuxuu ahay iska qadiima. Haddaad UN-ka iyo meelaha aragtay, lama joojiyo ninka hadlaayo, warka joojimaayo ilaa dad professional oo gabdho u badan aa jooga. UN-ka haddaad tagto, shanta luqoo lagu hadlo yaa hal mar wada baxaya, adoo Ingiriis ku hadlaya, Carabi, Espanyol, Chinese, kulli ku wada baxay iyo Faransiis. Laakiin kaanigu waa mid duqoobo ay macnahayn teknolojiyadaas. Ninka waa inuu istaago, hadduu xataa warka badiyo, ninka guddoomiyaha shirka ka ah yaa joojina, wuxuu leeyahay "Hebel, waqti sii in la qoro warka." Marka Soomaali iyo af Talyaani haddaa maqasho iyo vice versa, iskaasuu ahaa. Iyo warkii ku yimaada, qoraal ku yimaada af Talyaani ku yimaada, inaan af Soomaali ku akhrino. Hawsharadu taasay ahayd. Sidii loo joogay, markaan qaatay sharcigii, maxkamaddaa laygu dhigay badbaadada. Markaas judge baa noqday, judish ha. Waxaan ka hilmaamay shaqaalihii baarlamaanka yaa saddex loo kala qaybiyo. Kuwa waxaa lagu dhigay madaxtooyada, kuwa waxaa lagu dhigay arrimaha dibadda, kuwana waxaa lagu dhigay maxkamadda badbaadada oo markaas la aasaasay. Anigu waxaan galay kuwii maxkamadda badbaadada lagu aasaasay oo waxyaala qorqori jiro, adigu kanjeliyeer oo kale, kuwaan registraarka la yidhaah yaan galay. Saas anoo taas ku jooga, shaqadaas haya, yaan marka shahaadadii qaatay. Saasaa la igu soo dhigay, waxa la meel kale yaan la geynay maxkamadda badbaadada. Markaas waxaa yimid Generaal Geelle oo waa dhaweed dhintay, oo anigu aan ka qayb galay Xamar aan tegay daraaddiisa aan.
Geelo waa wada shaqayseen.
Geelle waa wada shaqaynaha.
Rag nin adag baa wada shaqayseen.
Reer baa Geelle kaliya mahane, hataa Xasan Yuusufka inta maxkamadaha xukuma
Xasisuna wada shaqayseen.
Waa wada shaqaynaha.
Haye, su'aalo badan baa laydin qabin waagaa.
Aha, waa dhaweedaan xoogaa laga weydiiyey, bal nooga warranale ninkan adaa yaqaan oo 20 sano la shaqaynaya, xataa wasaaradda markuu joogay wasaaradda gaadiidka badda waa la shaqaynayay. Marka midkaan ha noolaataa i weydiiyey, war ninkan nooga waran, adaa yaqaanay. Marka anigu wixii positive oo isaga aan ku aqaanaan sheegay. Waxaan sugayay, Cabdiyow, in lay hujuumo oo la yidhaha ma ninkii dhigay cabka ahaa, ma ninkii dadka dilay, ma ninkii dadka toogtay aad ka waran. Bilcagsi, dadku waxay yidhahdeen ninka maana aqoon. Markaan idhi xoolo dadweynena ma waxadin, qofna ma uu kala eexan, wuxuu samaystana male, asagoo eber ah oo xataa wasiirka maaliyadda ah uusan waxba haysan oo Geneva degay. Marka
Xilligaa hal su'aalan kaa weydiiy: kayskii kuugu adkaa oo aad markhaanti ka noqotay amaad goobjoog ka ahaato oo xilligaa badbaadada ma xasuustaa?
Ha. Harta kiisasku waa badnaayeen, kuwo culus oo siyaasa iyo inqilaab la isku dayay iyo kuwa waa gooni, kuwa sahal oo ah dowladda wax laga sheegay iyo xisaab iyo qofkii ku maqnaatay iyo forgery iyo na waa gooni. Kuwa culculus sida inqilaabkii kiiskii Gabayre iyo Cire iyo qolyihii kale oo Cismaan Jeelle iyo maxaa la yidhahdaa qolyihii kale oo ay ku jireen Maxamed Aadan Sheekh iyo kuwaasna waa gooni. Kuwaas waxaa loo gooyey oo gala qolyaha SRC da ah oo Gele madaxda u yahay. Laba unbaa geesaha ka fadhiso oo maxkamaddu ma ahayn maxkamad hal jaaj oo go'aanka gaaray, waa saddex. Waxaana go'aanka lagu gaaraa laba meesha isku raacdo. Geelle weligiis ma dhihin aniga halay raaco ama wax amar uu bixiyey ma ogolaanayo, ma dhihin amarkaas oo isaga khilaafsan ama uu nagu raaco, weligii ma dhihin isagu amarna ma siin anaga. Marka labadaasay u kala qaybsanaan. Anigu waxaan qof ahaan aan diidi jiray waxyaalahan yaryarka ah oo ama qofa qabiil faafiyey iyo ama qofa dowladdu wax ka sheegay, weligay ma jeclayn. Geela naftiisa waa igu ogaa, wuxuu yidhaahaa kiis maanta waxaan haynaa kiisaskii aan necbeed oo kiisa maalin naloo keenay kuwa meel makhmarada wax ku cabaya yaa iscaay. Nimankii makhmarada markay waasheen oo bahalkii ay cabayaa, mid wuxuu la soo booday Siyaad waa la wasaa, bal Siyaad laa waso ah ninkii loo xiray ka waran oo 3 bilood 4 bilood meeshana loo keenay. Markaas waxaan idhi war ninku ma sifeeyey Siyaadku, ma Siyaad baadiyahaas jooga ma midkaa, ma madaxweynuhu yidhi maya, ma Maxamed Siyaaduu yidhi maya. Qolyihii dacwada soo oogay waxaan idhi oo idinku soo ugu nisbayseen hadalkan in loola jeedo ninka madaxweynaha ah. Waa sii dayna. Waxay kutusaysaa calashaan dadku say sahal u ahayn wax micnaha aan lahayn oo weliba marka la xiro maalinta ku xigta la keeni maayo, 3 iyo 4 bilood wuxuu nagu sugayaa maxkamad suge ilaa dadkiyaa badan.
Kays aadan ku qanacsanayn oo dhacay ma garanaysa oo aad is leedahay wallaahi kaas anagu ma qabin, laakiin xukunkii dhacay?
Waa buuxa, haa, waa buuxa oo layga adkaaday. Inagu waxaan u duwannahay maxkamadahan hadda internationalka sida ICJ do kale, ninka qaaligaahu waa la yaqaan wuxuu uu ka qabo. Systemkanagu saas ma ahayn, kulli waa wax daboolan oo ma lama oga yaa coday yaa
Yaa si kale wuxuu
ha waxba amaha ma leh. Marka waa jiraan, ha, waa jiraan ha. Sidii loo joogay halkaas maxkamadan u joogay yaa scholarship dalka Ingiriiska la igu soo diray arrimaha badda, Geel la ii soo diraa. Waa dhammaystay. Marka guddigii yaan ka mid noqday, guddigii arrimaha badda oo soo saaray Convention on the Law of the Sea la yidhaah 1982gii, 1982dii. 10 sano yuu socday shirkaas. United Nationska organisaarisay oo waxaa lagu kala qabanayay New York, Geneva iyo Kingston, Jamaica. Geelle waa ku dadaalay isagaa guddiga arrimaha Gaarka oo badda la dhihi jiray Geela madax ka ahaa wuu ku dadaalay si aan Soomaaliya aysan uga harin marna, isagoo tixgelinaya baddan dheeroo dhirka ka badatay xeebta. Sidii aan halkaas u joogay maxkamadda, markaan soo dhammaystay halkii sano, hal sano iyadoo diblooma ah shipping law, yaa hay-adda qaxootiga qaranka, bal intaan sameyn inta aan shaqo bedelaya arag, hay-adda qaxootiga qaranka ee Xamar, nationalka NRC la yidhaha, National Refugee Commission, oo nin Cabdi Maxamed Tarax la yidhaha oo madax ka ahaa, oo waa dhoweed ku dhintay Ingiriiska.
Maayo. Ismaaciil.
Kismaayo ku dhintay, haa. Yaa la ii bedelo, waxaa la yidhi waxaa ka noqonaysaa
Gudoomiye.
Maya, guddi aqoonsiga statuska qaxootinimada. Waayadii dalka qaxooti ku soo jabay, qaxootigaasaa la rabaa in la aqoonsado, yaa qaxootiya u qalma, yaan u qalmin. Eligibility committee baa la dhihi jiray oo dadka dibadda loo diri jiray. Waagaas waa la jeclaa, waa 83-dii, waa la jeclaa dadka in dibadda loo qaado, Maraykanka, Canada. Marka dad badan oo Soomaaliya iyo Amxaaraha ka faa'iidaysto, waxaa la yidhahdo resettlement program ayaa loo diri jiray. Sidii loo joogay halkaas waxaa dhacay burburkiyaa bilowday. Burburkii markuu bilowday waa soo dadkii soo qaxay.
Xagee kuugu dhacay adiga?
Xamar.
Xamar kugu dhacay?
Haa.
See wuxuu dhacay?
Halkaasi uu igu dhaco habeen yaan waxaan aragnay in magaaladii dhammayd la qabsado oo ay soo galeen niman jabhaduhu. Waxaa mid dalka Talyaaniga, kadib Genevan tagay. Geneva marka qolyo aan waagaas la shaqey jiray, NRC ah oo international staff ah oo shisheeye ah oon wada shaqey jirnay, yaa i gacan qabto. Marka shaqaan meeshii ka helay as a international staff Geneva. Waxaa la ii bedelay Iiraan. Waxaan u qaabsanay xagga sharciga, sida Xamar shaqadii aan ka hayay qaxootiga oo ahayd committeega statuska iyo xanaanada ama ximaayada qaxootiga yaan qaabilsanaa. Meesha shaqada markay iga dhammaatay, haddana Ciraaqa la ii bedelay anoo international staff ah. Ciraaq waa ka dhammaystay iyadana 3 sano kale, waa intii Sadaam uu joogay. Kadib Suudaan yaa la ii bedelay, isla shaqadii aan wadaa xagga sharciga ah, protectionka qaxootiga. Waa qaxootigii yaa waxaa laga dhowraa in dowladda ay martida u yihiin inay dhibaata gaarsiiso ama xuquuqdooda, waxaasaa laga shaqeeyaa, wax kale maaha. Kadib Ethiopia la keenay haddana. Ethiopian haddana xoogaa joogay. Kadib Zambia. Zambia marka da'dii
Nasashada ku gashay.
Nasashada, haa. Haddii warka aan la dhihin, waxaa la dhihi jiray Warka haa la qurxiyo iyo igu dhahday, haa, howlgab lama dhihin, waxaa la yidhi ku nasashaha.
La qurxiyo.
Markii shaqadii ii dhammaatay yaan Ingiriiska degay. Ingiriiska markaa imidba haddii ahaanba dhaqsiyaba waxaan isku qoray MA course jaamaca ku taalo oo Essex la yidhaha, London ka baxsan. Tii baan hal sano ku qaatay. Kadib waxaan bilaabay, waxaan fakeray maxaad qabataa oo hawl ah.
Human rights ka bartay markaa?
Human rights ka qoray.
Baa ka qortay dissertationka.
Dissertationkii human rights oo weliba wixii tacadi yahay oo ka dhacay Soomaaliya, ama dowladda ha gasho ama qolyihii kale warlord ha galeen, ayaan ka qoray.
Ma daabacday dissertationka?
Haa, haddaan rabtaa kuu soo diraa Xamar markaan tago London. Kadib buuggan inaan qoro marka.
Waa hagaag. Marka taariikhdaada marka la eego ilaa iyo 50-kii markaa iskuulka elementaaraha ka gashay Beledweyne ilaa jaamacadda Essex oo aad ka baranaysid xaquuqul insaanka ku samaynaysid, isbeddel weyn oo baa ku jira shaqooyin kala gedisana. Maxaa ku riixayay inaad transitionka shaqo samaysid?
Oo judge noqotid oo macallin noqotid oo beeraha ka shaqaysid oo baarlamaan ka shaqaysid oo human protection ka shaqaysid oo maxaa kugu jira?
Mar la arka waxay ii geynaysay xagga sharciga. Marka hore waaba jeclaaba, waa materia, waxay ahayd maaddo aan jeclaa. Choice kalena ma jirin. Waxaa jiray waagaas 64kii aan isku qoraa jaamacadda ama law ama economy. Marka waxaan garanaya inaan xagga lawga un janjeero. Marka khasab ay ahayd markaan diblomadii qaatay inaan judge noqdo. Judgekii waa sii joog. Horta beeraha marna kuma aanan shaqayn.
Waa baratay bis.
Waa un barta keliya. Midaan ku shaqeeyey waa judgenimada sharcigii iyo macalinimadii magistraale, labadaas yaan ku shaqeeyey. Xaggan qaxootiga ina wixii kol haddii aan qaxooti ka soo shaqeeyey Xamar, midaan kalena waa ii sahlanaatay inaan international staffka maaragtay.
Waa hagaag.